Cabdi Maxamed Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo oo markaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyaha Somali Channel Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey Cabdi Maxamed Yuusuf Yey oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland xilliga soo socda. Soo dhoweyntii musharax ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, odayaal, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharaxa ayaa markuu diyaaradda ka soo degtay waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa. Soo dhoweyntii kadib ayaa musharaxa halkaas saxaafadda kula hadlay.
Waxaan u mahadnaqayaa si baaxsan oo diiran ugu mahadnaqayaa dadka nagu soo dhoweeyey airportkan magaalada Gaalkacyo nagu soo dhoweeyey oo maanta oo dhan halkaan taagnaa oo na sugayey. Si waxaan ugu mahadnaqayaa kal iyo laaba, waa ku mahadsan yihiin. Salaan diiranna gidigood waa gaarsiinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowayntan iyo kuwa ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyey, Ilaahay idankii, Ilaahay qofkii khayr ku jiro nooga dooro. Ilaahay idankii, Ilaahay nooga dooro. Dad badan baa waxay leeyihiin murashaxiinta Mudug waa tiro badan yihiin. Ma tiro badna. Murashaxiinta Mudug ma tala la'a, ma tala la'a, talala'aan ma socdaan. Inta maalmaha ay la joogaan ayay dhammaantood isu imaan doonaan oo talooyin macnale ay gaari doonaan oo ay la gaaraan murashaxiinta dambeeto oo kala jira deegaanada kaleta ee Puntland. Waxaan rajaynaynaa khayr, isbeddel khayr leen rajaynaynaa oon dhibaato lahayn. Waxaan rajaynaynaa smooth transition inuu dhaco sidii uu kalka hore u dhacay. Madaxweyne Faroole insha Allahu waa hubaa inuu gacan ka qaadan doono smooth transitionkaas iyo inaan Puntland wax dhibaato ah inaysan ka dhicinin.
Musharaxa ayaa markii dambe waxaa loo soo galbiyey guriga uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo. Inta aan gurigiisa la geyn ayaa waxa uu salaan iyo booqasho ugu tegey Islaan Bashiir Islaan Cabdilaahi Islaan Faarax. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.